Aadaa uga naxay. Cabdimuriidi Dheere saakaa lagu soo booday, xanuuna kusoo booday, dhakhtaraa la geeyey. Dhakhtarkii markii loola cararayna waxaa la dhahay sanbabada waaye. Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimceeb Official, meel baa joogtiin. Maalin habeen wanaagsan, ciddii habeen u tahay, ciddii maalin u tahay, maalin wanaagsan. Maanta waa maalin kaleete, caawa waa habeen kale. Caawa waxaan halkan usoo fadhiistay oo aan rabaa inaan idinka codsado dhammaan ummadda muslimka ah meel walba ay joogaan, ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadbo, in aad noogu soo duceysaan walaalkeena Cabdimuriidi Dheere Ajakis oo naga xanuunsan. Wallaahi aadaa uga naxay. Cabdimuriidi Dheere saakaa lagu soo booday, xanuuna kusoo booday, dhakhtaraa la geeyey. Dhakhtarkii markii loola cararayna waxaa la dhahay sanbabada waaye, neef ma qaadanayo, koomuu ku jiraa. Waxaa la geliyey AC roomka, waxaana la siiyey, maxaa la dhahaa, oxygenkiyaa lagu xiray. Oxygenka markii lagu xirayna ilaa iyo hadeerto oxygenkii wuu qaadan waayey, kadib tuba ayaa la geliyey. Marka asxaabe, waxaa idin leeyahay Cabdimuriidi Dheere maanta waa naga xanuunsan yahay, ha loo soo duceeyo. Marka asxaabe, waxaa idinka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay usoo duceeyaan walaalkeen Cabdimuriidi Dheere Ajakis. Walaahi aada u liitaa, wuu xanuunsan yahay. Aniga waxaan la hadlay wiilkiisa Maxamed Jaceelow, telefoonka Ajakis aan qabtay, aan wacay. Anigoo Hargeysa joogaa la iisoo sheegay, qofaa isoo wacay, wuxuu dhahay Ajakisaa tabcaan ah, isbitaalu yaalaa Yaardameeri, koomuna ku jiraa. Waa beensaday because Ajakis maalmahan dambe dhan waxaa laisla dhex marayay, sidaa idinka dhan wada ogtihiin, in uu Ajakis dhintay, wuu dhintay, kan waayey, Facebookaa lasoo dhigi jirisaan, barnaamijyadaas waataa ka hadli jirnay. Marka maanta wuu xanuunsan yahay, sax waaye. Markii aan hadalkii maqlay ma aan sii rumaysanin, laakiin waxaan wacay lambarka Ajakis. Ajakis hadduu caafimaad qaba isagaa iga qaban lahaa. Wiilka eedadu ahayaa iga qabta, Maxamed Jaceelo, oo ii sheegay aaba inay xaaladiisa xun tahay, uuna tacbaan yahay, isbitaalna uu jiifo. Marka wallaahi Ajakis maanta wuxuu naga mudan yahay inaan u duceyno oo keliya. Asxaabe, Ajakis ha loo duceeyo, ducada waa muhiim. Maxaa yeele qofka hadduu xanuunsan yahay markii loo duceeyo, bini-aadanka Ilaahay wuu karaameeyey. Qaar waxaa jira ducadooda la aqbalaayo. Laga yaabe qofkaas markaas xanuunsan dad kaloo usoo duceeyeen darteed in uu ku badbaado oo Ilaahay ku caafiyo. Marka walaalkeen waxaan leenahay Ilahay managa dhex saaro, Ilaahay caafimaad kheyr qaba hanoo siiyo. Idinkana waxaa idinka codsanayaa inaad usoo duceysaan Cabdimuriidi Dheere Ajakis oo aad xaaladiisa looga soo deyrinayo. Insha Allah saacadaha soo socda waxaan sugaynaa war farxad leh, akhbaar farxad leh iyo Cabdimuriidi Dheere oo miilkiisa soo yeeshay oo soo caafimaaday aan sugaynaa. Marka waxaan idin leeyahay ducadan si ay dadka oo dhan u wada gaarto, videoga ha loo sii share gareeyo, ha loo duceeyo. Mala joogi maanta, wallahi hadda joogi lahaa isbitaalka waaba joogi lahaa. Aadan uga xumahay xanuunkaas deg dega ah ee ku yimid walaalkee. Nafqaba shay ma qabay, Soomaali hore u tiraahdaa. Qofka markii uu yahay qof caadi oo bini aadan ah, wax walbaa ku dhici karo, wuu xanuunsan karaa, wax walbaa kusoo kordhi karo. Dee cid isdhehaysa malahan maanta meeshaasaa lagaaga imaanaa iyo meeshaasaa lagaaga imaanaa, balse annagaa waxaa iska jecelnahay in qofkeena uu noo caafimaad qabo, nagu dhex jiro, marnaba uu naga dheeraanin, uu nala joogo. Markii aan arkay wiilkiisa oon la hadlay Cabdimuriidi, wallaahi aaday caloosha ii gadoontay, ilinaan igu soo istaagtay. Maxaa yeele Maxamed Jeceelo ma aha nin jijilicsan, laakiin aabiis xanuunka uu haayo iyo xaaladda uu ku sugan yahay markii uu arkay, waa nin celin waayey ilintiisa, wuu oynaya cunuga. Markii aan la hadlayay waa sii wareystay, wareysi dheeraadan aan weydiiyey. Waxaan ku dhahay, yaa kula joogo, yaa hadeerta kaa agdhow? Wuxuu yidhi familka dhanaa ila socdeen, laakiin familkii waan wada fasaxay oo waxaa dhahay guryihii ku laabta. Ilaa hadda aabbo qolka AC roomku ku jiraa, mana noola ogolo inaan gudubno oon gudaha usii galno. Aniga keliya ku haray, anigaana banaanka la joogo oo ilaalinayo. Wiilka meesha ugu duceeyey waxaan ku dhahay, eedda is adkayna, ragaa tahay, aabbana wuu kuusoo fiicnaan doonaa insha Allah, annaga dhan wuu noo soo fiicnaan doonaa, wuuna noo soo caafimaadi doonaa. Adigana nin ragaa tahee, is adkee oo aabbaha garabkiisa istaagsanaaw. Marka dee waa fahmi kartiin cunug oo waalidkiis uu ka xanuunsan yahay, ama hooyo ama aabbo, dhibaatada ay leedahay iyo xanuunka ay leedahay. Xanuunkaan la wadaageynaa wiilka Ajakis iyo ehelada iyo qaraabadii Ajakis. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Cabdimuriidi Dheere inuu Ilaahay caafimaad deg deg ah siiyo sidii ugu dhaqsiyaha badan. Walaalayaalow, idinkana codsiga iga tahay, haloo soo duceeyay Ajakis meel walba aad joogtiin inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Waa walaalkeen, waa majaajilaystaheena, waa nin wax badan nagu soo dhex jiray, waa nin wax badan naga qosli siiyey, waa nin bulshadoo dhan ay jeceshahay, balse Qof walbo bini-aadana xanuunsanayo, xanuunkiisa dembi dhaaf Allaha uga dhigo, sida ugu dhaqsiyaha badan leh Allaha uga soo kiciyo. Ducada waa dhankiina. Cabdimuriidi ha loo duceeyo si uu duco badan u helana. Videogan hala sii faafiyo, hana la share gareeyo si caafimaad deg dega Ilaahay u siiyo oo ducada addoommadiisana uu ugu aqbalo. Kaliya laaba ugu duceynaynaa, calool fiyo ugu duceynaynaa. Videogan yar sidaasaa idinkugu soo duubay inaad walaalkay ducada aan la wadaagno, idinkana aad noogu soo duceysaan, noona soo garab istaagtaan. Aadaa umahadsantihiin. Haloo duceeya Ajakis. Waxaan rabaa halkan inaan fariin qaasa uga diro asxaabta anagana la shaqeyn jirtay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intaba, in aan fariin halkan uga diraan rabaa. Waxaan leeyahay, maanta aniga magaalada ma jooga, Hargeysa ku maqanahay. Maslax Cabdi Maxamuud, Jaajumow, Ciraaq Cabdi Cilme, Yacko, JK oo sheekayar ah, dhammaan intii Cabdi Muriidi lasoo shaqaysay iyo intii daawanaysay oo YouTube leh, youtuberadooda waa inay soo dhigaan Cabdi Muriidi Dheere ducadiisa in loo duceeyo. Waa inay soo dhigaan youtuberadooda si uu u helo duco badan, duco badan, duco badan, duco badan si uu u helo walaalkeen. Waa inaad soo dhigtaan youtuberadiina. Khaasatan waxaa la hadlayaa raggii ila shaqayn jiray, raggii ila shaqayn jiraan khaasatan la hadlaya. Inta hadda aan soo magacaabay, Xamar ma jooga ani, Xamaraa la iiga soo sheegana arrintan. Dadka Xamar jooga, Yackoa kowka ah. Yacko, fadhiga ha laga kaco. Axmed Saadaq, ninkaan la dhahay Ajakis wuu xanuunsan yahay, Ilaahay ha loo baryo. Teeda kaleete waa inaad ugu tagtaan isbitaalka. Isbitaalka ugu taga, isbitaalka ha loogu tago, ha lagu soo booqdo. Cunugiisa keliya iyo familkiisa keliya garab taagan. Maanta Ajakis uu garab nooga baahan yahay, hiil iyo hoobo. Ha loo kaco Ajakis. Fariintan si qaasa waxay ugu socotaa wiilasheena Muqdisho joogo, uu ka mid yahay Yacko, ee si qaasa ugu socotaa. Saalax Dheer naftirkiin. Kolley warkan war orday waaye, Facebook uu yaalaa, ma aha wax la qarin karo. Anigana intaan wici karo hadeerta waa wacay, waana ka gaarsiinaya, waana u sheegaya. Laakiin inta kaleento oo magaalada ka ogaato yay dhayalsanin. Maanta oo kaleento waa maalinta garabka la iskaga baahan yahay, garab iyo ducaba waa la iskaga baahan yahay. Marka walaalayaalo, waxaan idin dhihi lahaa wiilasheeni iyo gabdhaheeniba nala shaqeeyo. Horta ma malaynayaba gabar youtuberada inay oo aniga ahaynba gabdhaheeni ay ku jirto, laakiin iyaga laftirkooda way soo duceynayaan. Ducada waa waajib. Naag walba Facebook ay qabtaa, Facebookeeda ha soo dhigto. Cabdi Muriidi Dheere waa in uu helaa malaayiin ka badan oo duco ah sida ugu dhaqsiyaa badan, si uu Ilaahay ugu soo caafiyo, familkiisana uu ugu soo laabto. Marka fariintan waxay ku socotaa shaqaalihii nala shaqeynayay Studio Alfagi ilaa iyo hadda, bahda wax turjunto, ilaa iyo Universal TV uu ka shaqeynaya, ilaa Raadiyo Shabeelle uu ka shaqeynaya, dadkii uu la shaqeynayo o dhan. Cabdi Muriidi Dheere maanta garab uu idinkaga baahan yahay, garab buuxuu idinkaga baahan yahay. Intii Xamar joogto kor ha loo qaado, hala garab istaago, ha loo duceeyo, social media ha loo soo dhigo, ha loo kaco naf iyo maalba. Axmed ninka la dhahaya Ajax maanta wuu idinkaga baahan yahay duco iyo hiil inta buu idinkaga baahan yahay. Taas waa fariin idinka idinku socoto, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna wuu uga baahan yahay. Garab ha la siiyo Ajakis, ha loo duceeyo, Ilaahay ha loo baryo, isbitaalka ha loogu tago, ha la soo booqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.